Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Kusoo dhawaada barnaamijkii gorfaynta oo si toosa RTN idinkaga soo baahaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya weli maaha mid fadhisa. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho weli waa ay kala didsan yihiin. Qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada dowladda ayay isfahmeen, weliba Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo hogaamiye maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, saddex hogaamiye oo ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya hogaamintooda ayaa ku sugan magaalada Nairobi, iyagoo kulamo la qaadanaya beesha caalamka xubno ka socda. Shirka ujeedka uu Nairobi loogu qabta waxa uu ahaa sidii dhinacyadan ay beesha caalamka ugala hadli lahaayeen khilaafkooda. Shalay ayaa lagu soo waramayaa shirkaasi inuu ka dhacay magaalada Nairobi, laakiin saxaafadda Soomaalida iyo tan caalamkuba bannaanjoog ayay ka ahaayeen. Ma jirto ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo ka soo baxay. Dhinaca kale, maamul goboleedka Galmudug weli waxaa ka taagan khilaafaad xoogan. Dhinacyo laba dhinac ayay u kala jaban yihiin oo qaar ka mid a hogaamiyaasha maamulka ayaa fadhiya magaalada Dhuusamareeb, halka xubno kalena ay ku shirsan yihiin magaalada Cadaado. Hirshabeelle waxaa laga soo warinayaa in mooshin qaar ka mid ah xubnaha baarlamanka dowladda Soomaaliya ay ka dowladda Hirshabeelle ay ka geeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda xaggee bay u socotaa? Al-Shabaab iyo Daacish weli dagaaladii ayay dowladda kala soo horjeedaan. AMISOM weli waxay sugaysaa nabadgelyada madaxda sare ee dalka iyo ilaha dhaqaalaha dowladda ay kasoo galaan. Bulshada waxay isweydiinayaan burbur dheer kadib siyaasadda xaggee laysaga fahmi laayahay. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaynu ku gorfayn doonaa barnaamijka xilligan, balse aan idin maqashiyo warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa oo wariye Cidruus Maxamuud Iimaan uu ku eegaya xaaladda siyaasadda dalka iyo isfaham la-aanta u dhexaysa dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada.
Geediga khilaafka madaxda dowladda dhexe ee federaalka iyo madaxda maamulada waxa uu ahaa sheekooyin iska taxanaa marka dib loo eego hanaqaadka gundhiga sheekada. Waxaa jira qadiyado qoto dheer oo marar badan la isku khilaafay oo la kala istaagay car iyo wir, taasi oo xaajada sii fogeysa goor kasta. Dadka oo darasa siyaasadda iyo nidaamka wax ismaamula ee Soomaaliya sheeda sare ayay kala socdeen welina kala socdaan marka laga reebo shakhsiyaad iyo kooxo isku dayaya in la hagaajiyo oo la maareeyo mushkiladaha sheekadana aan mar walba aysan habboonayn in la sii fogeeyo oo looga sii daro. Waxaase jira dad kale oo danley ah, kuwaasi oo hoogaya halaaga afuufa iyagoo aysan jirin wax qadiyad ah oo ay mar walba u nool yihiin. Mar kasta isroga dunida, si gaara gobolka Geeska Afrika iyo gacanka Khaliijka, dabeel qaad weyn oo ka timaada ayaa ku dhufata Soomaaliya, taasi oo saameyn aan la mahadin karin ku yeelata waddanka. Mushkiladda ugu weyn dhibka socdana dadka qaar waxa ay ku tiriyaan inay ka timid dhinaca dastuurka, maadaama ay leeyihiin waxaa meesha ka maqan in la helo isku dheelitirnaan dhinaca xeerarka iyo qawaaniinta wax lagu maamuli lahaa. Oo waxaa jira qodobo qaar oo dastuurka Soomaaliya ka mid ah oo dowladda dhexe u madax banaaneynaya arrimaha sida waaweyn siyaasadda arrimaha dibadda, socdaalka, difaaca iyo sidoo kale xagga baasaboorka. Haddana qodobo kale ayaa jiro oo iyaguna ay leeyahay madaxda maamulada wadatashi iyo sidoo kale in lala wadaago masiiradaas ayaa u furan. Soomaalida qaarkeed waxay aaminsan tahay in laga yar habboon yahay hadda in la helo dowlad dhexe oo awood leh, maadaama dadka ay kala tageen loona baahan yahay in la isku keeno nidaam gaar.
Oo tahay daawadayaal, Cidruus Maxamuud Iimaanaya oo ahaa uu soo koobaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafaadka halka ay kasoo bilaabmeen. Tan iyo wixii ka dambeysay markii gu ka hor wadamada Khaliijka qaar ka mid a isku khilaafeen siyaasadda, islamarkaana Qadar loo jaray xiriirka Soomaaliya, ayay saameyn ku yeelata siyaasaddaasi. Dhinacyada ishaya ayaa haddaba waxay bilaabayeen inay Soomaaliya kala xodxotaan, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go-aan dhexdhexaada ka qaadatay. Haddaba xaaladda siyaasadeeda dalka xaggee bay ku socotaa? Xalse ma loo heli karaa dhibaatadan la xiriirta dhinaca siyaasadda oo ay ku kala boodeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Waa dooda gorfaynta ee barnaamijka RTN iminka si toosa idinka soo lalaya, waxaana igala qayb qaadanaya Daahir Cali Khayre oo isaga ah siyaasi ka tirsanaa isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya ee fadhigiisu ahaa magaalada Casmara ee xarunta wadanka Eritrea, kaasi oo dagaal baan kula jiray dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyo weliba ah Cabdi Maxamuud Shiikh oo loo yaqaan Lasrinley oo isaga ah siyaasi isbahaysigii dib u xoreynta mar ka tirsanaa, islamarkaana xilligii dowladdii kacaanka ku-xigeenka duqa caasimadda ee Muqdisho soo noqday. Aad baan u jecelahay RTN iyo barnaamijka gorfeynta inaan si wada jira idinkugu soo dhaweeyo. Waxaan jecelahay Daahir Cali Khayre inaan ka bilaabo sheekada. Daahir, waad la socotaa maalmihii ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya iyo isfahanka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeyay in uu ahaa mid aan wanaagsanayn. Aragtida haddii aan ku weydiiyey, sidee bay wax u socdaan?
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah Maxamedin sala allahu caleyh wasalam, amaa bacdu. Runtii aad baan marka hore ugu mahad celinayaa bahda TV-ga RTN. Mahadnaq kadib, waan runtii waan wada arkaynaa sida wax u jiraan xaaladda Soomaaliya maanta ee meesha ay mareyso. Soomaaliya maanta waxay leedahay dowlad
Aad iyo aad.
dad adduunkuna uu aqoonsan yahay, dadka Soomaaliyeed qayb ka midana ay soo doorteen.
Aad iyo aad.
Waxaa jira constitution dadka Soomaaliyeed haba loo sameeyo, ha laga kaalmeeyo qaabkii loo sameynaye, laakiin ay go-aan ku gaareen inay wada qaataan maamul goboleedyada iyo federaalkuba. Arrintaa ayadaa marka kolley dee waxay u muuqda xoogaa isfahan darro dhinacaasa inay ka jirto gudaha dalka Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya. Iyaduna waxaan isleeyahay haddii indhaha saxda lagu eego xal waa loo heli karaa.
Waxaad tiri haddii dastuurkaasi Soomaalida u dhiga u yaala oo beesha caalamku haba ka gacan siisay sidaad hadalka u dhigtay, indho wanaagsan lagu eego xal baa la heli karaa. Indhaha lagu eegayo waayo cidda ku eegaysa?
Runtii waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa sacba biyahaagaa looga dharkaa. Haddii dad Soomaaliyeed ee aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii leh arrintan gacanta loo geliyo, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay xal fiican oo waara oo ay ku kala baxaan in Ilaahay siin lahaa.
Marka waxaad leedahay dabarka siyaasadeed ee maanta Soomaalida haystay khilaafaadkan soo noqnoqda waa dhinaca dastuurka oo sax loo fahmay.
Yes.
Waa tahay Srinley, haddii aan adig ku imaado, Daahir waad ujeeddaa waxa uu leeyahay mashaakilka siyaasadda taagan maanta dastuurka ayaa loo aaneynayaa oo aan si wacan loo fahmin. Bal markaad eegto dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada wax tirsanaya, xaggee baad is leedahay eeddu ay u badan tahay markaad labada dhinac dhiga dhegeysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Walaalkay arrinta uu ka hadlay aniga waa fikir weyn baan ka qabaa. Horta meesha awalan waxay ahayd Soomaaliya dagaal sokeyaa soo maray, burbur baa soo maray, way kala qaxday, warlordyaa dadka qabsaday, maxkamadaa qabsaday, hadba marxaladay ahayd. Marxaladii hadda ugu dambeeyey waxaa la dhisayay dowlad oo maarata qabaa'il ahaa la dhisahayay oo effective government aan ahayn oo saxa aan ahayn. Tii ayada ahayd xilliyadii hadda markii ugu dambeeyey dowladdii Xasan Sheikh iyo nimankan gobollada haysto heshiis bay isla gaareen si wax loo wada dhiso. Heshiiskii markii la gaaray, generalna Soomaaliya markii kood ahaan loo fiiriyo ma ahan dowlad madax bannaan, waayo ergey gaar ah ayaa jooga oo Qaramada Midoobey ka socda. Wadamada ay Qaramada Midoobey ka joogaanna ma ahan dowlad sax ah.
Aad iyo aad.
Qofkii wuxuu iska sheeganaya wuxuu rabo. Waxaa jirtay Asmara way diiday, Eritrea diiday markii loo keenay dagaaladii markii Etoobiya ay galeen, xoogaa xaaladeeda sidii Soomaaliya oo kale ay noqotay, ergey baa loo keenay, ergeygii bay diideen. Waxay dhaheen annaga dowlad isku filan baana, ma anfici karno in Qaramada Midoobey ayna xukunto oo ergey gaarna loo keeno.
Waan gartay.
Marka Soomaaliya inta uu joogo ergey gaara oo Qaramada Midoobey uu maamulahayo, asagaa madaxweyne u ah, dowladdaasna ma ahan dowlad oo sax ah ma ahan. Ayaday taas jirta ayaa dowladdii qoladan sheeganayso iyo qoladan gobollada haysato oo xoogga ku haysato waxay ku heshiiyeen agreement inay galaan, ay ka midoobaan xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, wax aysan ogeyn ayaga maaragtay aan la samaynin. Kaba soo qaad marka hore Garowe 1 baa lasoo maray, Garowe 2 baa lasoo maray, waxaa lasoo maray nidaamkan hadda wax lagu dhisay wuxuu ahaa laftiisa maxaa la dhihi jiray, dastuurka dadban, xeerka dadban, wax oo nidaamka dawligaaba aan xagga iska dhignaa la yidhi, aan jabhada wax ku qaybsanno.
Gartay.
Marka wixii dadbanaa wixii ay dhaleen ayaa hadda laisku boodahaya, oo qoladan hadda dowlad baan hay sheeganayso oo ergeyga gaarka ana uu xukumo waxay leedahay annagaa dowlad ah, idinka waxba idinma ogolin.
Ilaa hadda dowladda ergey gaar xukuma Soomaaliya ma laha, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyey inta la ogyahay.
May. May, markii runta loo hadlo, Qaramada Midoobay xeer bay ka soo baxay.
Security Council resolution soo saareen ay leeyihiin Soomaaliya waxaa xukuma ergey gaar ah. Aniga maanta haddaan rabo dowladda inaan wax ka dacwoodo, ergeyga gaarka waan u tegi karaa, waxaan leeyahay dhibkaasay Soomaaliya ugu haysaa. Marka waa figureka political positionka u taagan ee Qaramada Midoobay and Security Councilka.
Qofka matalaya weeyaan.
Waa ninka matalaya wey.
Hay.
Therefore waxaa waaye effective government Soomaaliya weli kama jirto. Qofku wuxuu rabaa waa sheegto.
Dowlad rasmi oo la aqoonsan yahay ma jirta
Dowlad rasmi ah markay jirto waxaa waaye in ergeygan meesha laga qaado uu ka baxa.
Iyadoo la ogyahay in dowlad Soomaaliya ee caalamku aqoonsan yahay oo kumeel gaarnimadii laga baxay oo Xasan Sheikh la ogaa in dowlad si rasmiya loo aqoonsan yahay Soomaaliya noqotay, in haddana weli kuu muuqatay in Soomaaliya dowlad rasmiya aanay ahayn, adoo weliba siyaasi weyn oo la ogyahay xilal kala duwan Soomaaliya ka soo qabtay, marna mucaarad ka tirsanaa, soo lama oran karo weli waxbaan kuu muuqan?
Ha. Fiiri, waa sax waaye. Dee walaal, cudurka jiro haddaan la aadin waxa la isu sheega been wey.
Hay.
Waxaa weeye meeshan horta ma diidi kartaa inuu ergey gaar ah Soomaaliya uu xukumo? Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay wuxuu wakiil ka yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Waa matalaya.
Wuxuu ku soo baxay go'aan ka soo baxay United Nationka iyo Security Councilka soo wuxuu leeyahay axad qarameed mathalayo lagu lamaanayay Soomaaliya.
Hay. Gartay.
Therefore Soomaaliya asagaa madax ka ah. Kaba soo tag xagga gee maamuladan la dhisay oo maamul goboleedyada iyo nimankan hadda dowladda sheeganaya ay ku heshiiyeen. Markii nimankan ay baawarka imaadeen bay waxay rabaan nimankii maamulada ahaa inay ku boodaan ay u dowladeeyaan.
Hay.
Meeshii marka waxaa jooga jabhadaa taagan meeshii oo isboobahaya. Wixii lagu heshiiyey shalayto oo xagga miiskaas la saaray sharcigii iyo dastuurkii iyo dowladnimada xagga la saaray, aan ku xisaabtanaa la yidhi wax dadban, dastuur dadban aan la imaano.
Hay.
Haye, jabhadaha wax kala qaybsaday. Waxaa la yidhi aan maaliyadda aan ka midowno, waxaanan ogeyn ma taaban kartaan, wax ma bedeli kartaan, wax ma samayn kartaan, nama faragelin kartaan.
Hay. Hay. Gartay.
Waxay samaysteen aqal saray samaysteen oo gobollada ay ka imaadeen. Wixii oo dhan baa awooddiyaa la isku haystaa marka.
Marka waxaa leedahay dhadhan siyaasadeed oo muuqanaya weli ma jiro.
Ma jirto.
Waa tahay Daahir, waad u jeedaa dooda Sarinley oo meesha keenay oo ku aadanba in dowlad Soomaaliya oo rasmiya Soomaalida ay ku qanacsan tahay aanay meesha oolin, taa beddelkeedana Qaramada Midoobay ergey ay soo dirtay uu Soomaaliya maanta xukumo. Dad fara badan ay ogyihiin ergeyadii isbedelayo, ninkan ugu dambeeyay hadda South Africa dhalashaan ka soo jeeda oo kay bedelay dalka hadda uu joogo. Markaad eegto dooda noocaasi ah, maxaad is leedahay ku muuqanaya?
Runtii waxaa ii muuqda xoogaa ismaandhaaf yar oo shacabka iyo dowladnimada iyo meesha wax noo mariyaan iyo meeshaan ka imaanay aan isan jirin wax measurement oo lagu cabirayo.
Hay.
Sida uu walaalkay sheegay, way jirtaa inuu wakiil joogo Qaramada Midoobey ka socda oo lama inkiri karo, laakiin macnaheedu macnaheedu maahan inuu dalka madaxweyne ka yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad oo Keating bedelay. Hay.
Wuxuu u gudbiyaa Qaramada Midoobey waxyaabaha sida wax u socdaan, bacdamaa Soomaaliya ay burbur iyo dhibaato ka soo kabsanayso oo la rabo inay aado dowladnimo iyo hoggaan saxa inay dalkii helo loo diyaar gareynayo. Wuxuu ka mid yahay traininka la siinayo dadka Soomaaliyeed.
Laakiin dowlad la aqoonsan yahay in matale Qaramada Midoobay ka socda uu Soomaaliya joogo, maxaa macnaha leedahay? Muxuuse qabanayaa is leedahay aragtida?
Macnaha uu sameynaya waxay tahay wuxuu wakiil ka yahay Qaramada Midoobey, wuxuu gudbinayaa actionka dhaca ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya.
Hay.
Sida hadda uu walaalkay sheegay, kama agdheeri oo dowladaha sida caadiga dowladaha u ah ma ay haystaan, looma soo magacaabo wakiil.
Hay.
Laakiin annaga bacdamaa aan burbur ka imaanin, duruufo badanna ay nooga xayiran yihiin dhinaca Qaramada Midoobey, ayaa waxay shardi ka dhigeen inay haystaan qof wakiil ka ah ayaga.
Hay.
Macnaha waa shuruud ayaga xaggooda ka imaatay.
Garta.
Marka dee waa saan wada ogsoonahna, Qaramada Midoobey wadan ma aha, waa dowlado isku tegey, waa awooddii adduunkoo laysu keenay.
Aad iyo aad. Hay.
Awooddii adduunkoo laysu keenay annagu waxaan ka nahay qayb ka mid ah. Wakiil baanu ku leenahay. Wakiilkeena dadka soo magacaabaya ama soo u codaynaya marka la soo magacaabaya Soomaaliya wakiil ayuu ka mid yahay. Marka sidaa daraaddeed Soomaaliya inay dowlad leedahay adduunku wuu aqoonsan yahay.
Hay.
Haddaanan anagu is aqoonsano inaan dowlad nahay anaan isu aqoonsanna, dee cidna aqoonsanaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay walaalkii asigu dowladdiisa ha aqoonsado wakiilkana.
Gartay. Marka laga yimaado wakiilkan iyo sheekadiisii Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya ka qabato, hadda dowlad baa dhisan.
Okay.
Madaxweyne Xasan Sheikh baa la bedelay oo Farmaajo meesha yimi. Ku dhawaad 2 sano ayay xafiiska ra'iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo ay joogaan. Maxaa isbedela oo la muuqanayo maanta la taaban karaa oo ka ahayn in khilaafaad maamul goboleedyadii dowladdii Xasan Sheikh ay dhistay maanta iyagoo ay la galaan mooyaane, wax kale oo muuqanaya Soomaalida dowladdu way qabatay leeyihiin oo jira ma jiraan, Daahir?
Runtii haa, Soomaaliya waxay u baahneed law and order, kala dambeyn bay u baahantahay.
Hay.
Runtii waan u mahad celinayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u waday.
Hay.
Waxay ahayd qaab la rabay masiibadii dhacday in looga soo uu arkayay in looga soo samata bixi karo oo dadka dowladnimo isugu imaan kareen.
Garta. Hay.
Haddana saasay tahay, lama sii wadi karo. Xal bay ahayd ee daawo ma ahayn. Xal bay ahayd in la yidhaahdo 7 ama 5 nin ayaa dalka xukunta oo baarlamaankii awoodiisii, golihii fulinta awoodoodii inay ayagu qaataan oo ayagu ka shiraan oo meel fadhiistaan.
Hay. Aad iyo aad.
Arrimo saxa may ahayn.
Hay.
Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way u muuqatay.
Garta.
Runtii haddii walaalahan hadda joogaa ay wax ka bedeleen systemkii, leanna mar kasta dalku maraaxil buu maraya, waa in maraaxishii hore wax laga bedela, waa inay wax kusoo saa'idiyeen. Waxay kusoo saa'idiyeen nimankaani hadda jooga inay dhahaan maamul goboleedka xad baad leedihiin, awooddiina in bay la eg tahay, intiina waa inaad ictiraaftaan awoodda sharcigu la siiyey.
Hay. Waa tahay. Waa tahay, xadiintaas waan u imaan doonaa, laakiin markii aan u imaado Maxamuud Cabdi Sheekh Sarinley, Cabdi Maxamuud Sheekh, markaan adiga ku imaado aragtida saaxiibkan Daahirna aan isla eegno, in 2 sano ku dhowaad bay hadda dowladdan joogtaa. Marka laga yimaado khilaafaadkan muuqanaya ee dooda barnaamijkeena ay ku saabsan tahay, wax rasmiya oo la qabtay oo la taaban karo, Soomaalida la tusi karo oo ku muuqanaya ma jiraan?
Walaal, waxaa weeye horta markii waxaan la asaasahayey waxaa la sameeyey 270 xildhibaan. 270-ka xildhibaan oo la sameeyey iyo aqalkii sare oo la sameeyey, isla intaan madaxweyne la dooranin oo ra'iisul baarlamaan la dooranin, shacabkii way kaceen. Waxay dhaheen waxaan la sameynaya raalli kama nihin.
Hay. Hay.
5,000 iyo dhowr boqol oo dacwo ah ayaa waxaa la geeyey xafiiskii, maxaa la dhahaa, khilaafaadka.
Hay.
Wax alla wixii meesha yaalay waxay ahayd dowladda Xasan Sheekhna si deg deg oo xilka u wareejiyey. Waxay ahayd dacwooyinkii markaas meesha yaalay oo laba xildhibaanadan laga dacwoonahayay in la xalliyo.
Aad iyo aad. Hay.
Ayadoon la xallinin baa waxaa la sameeyey barlamaankii, madaxweynihii la sameeyey. Maba caddaynba inay shaqayn kartaba. Marka horeba maba ahaynba inay loogu talagalo. Midda kale, xildhibaanadan meesha la keensaday markaas oo imaaday waxay ahayn dad gorgortan ku imaaday buu ahaa.
Yaa keensaday? Yaa keensaday haddii aan eegno?
Waxaa keensaday qaar waxaa keensaday dowladda Xasan Sheekh, qaar waxaa keensaday wadamo daris ah oo Soomaali.
Miyaana lasoo miyaana 51 ruux soo dooran xildhibaanada?
51-da qof oo soo dooratay naftoodii waxaa weeye nin walba wuxuu soo qortay islaantiisii, ilmihiisii, seedigiis iyo intaas. Marka waxay dhalisatay ayada ahayd in uu dagaalka hoos u degay oo maanta qabaa'iladii dhibka ay isku hayaan oo deegaan nabada ma jirto maanta.
Hay.
Qabaa'ilkii bidaysnaa baa kala go'ay.
Hay.
Xildhibaankii wuxuu noqday mid ay soo doorteen jifo. Waxaa kaloo soo baxay qabaa'ilo dhan oo aa la yidhi idinka wax ma dooran kartaan, xildhibaanka waxaa iskale jifada reer hebel la yidhaah oo shaksiga hebel la yidhaahdaa iskale. Arrimahaas badanaa waxay ka dhaceen Jubbaland bay ka dhaceen.
Hay.
Soo ma garan? Marka cadaalad darradii ayada ahayd ma ahan tu ay dowladda iyo nimankan ku heshiin karaanba, maba ahan, maba ku heshiin karaan.
Gartay. Marka loo yimaado waxqabadka, marka 2 sano oo dowladdan hadda joogta ay shaqaynayso, maxaa la qabtay oo kuu muuqanaya marka laga yimaado khilaafaadkan aan gooni isaga dhigno? Wax la qabto Soomaalida aan dhihi karno dadkii xitaa sidaa ku yimid aragtida annagoo ka duulayna, xildhibaanadii dowladdii iyo fulintii noocaa ku timid baa howl qabatay oo aan bulshada tusi karno, adig kuu muuqanaysa ma jirtaa?
Waxyaabo badan way jiraan oo la qabtay oo aad iyo aad u fiican. Xagga maaliyadda waa la xakameeyey, laakiin meelay ku dambayn doonto ma garanayno.
Hay.
Dhaqaalo badan waa la aruuriyey, dhaqaalo badan waa la qaaliyey, canshuuro badan oo dadka ay qaadi karin baa la saaray. Marka lacago badan baa la soo xareeyey.
Hay.
Lacagta iyada ah waxyaaba aan fiicnayn oo tiro badan bay ku baxaan, sida diyaaradaha waa ku baxaan, sida qarashyo badan waa ku baxaan, baabuur lagu gadayo waa ku socaan, dad bitikash la iska siinayo waa ku baxaan. Marka waxay waa isla meel joog, laakiin khilaafkan gobollada iyo dowladda dhexe ka dhexeeyo waxaa weeye goboladan ayaga xoog bay meesha ku haystaan. Dowladda Xasan Sheekhna way la gorgortameen, heshiis bay ku imaadeen.
Hay.
Waxay dhaheen annaga meesha aan xooga ku haysano nala gorgortan. Marka dastuurkii oo dhanba waa la dhigay, wax dadban baa laiskugu yimid.
Hay. Aad iyo.
Dastuurka dadban baa agreement lagu kala gala.
Hay.
Wuxuu ahaa marka kii dadbanaa Xasan Sheekh hadduu imaan lahaa way wada socon lahaayeen, laakiin nimankan meesha hadda jooga oo Khayre iyo Farmaajo may ogeyn in nimankan axdigaas lala galay. Mar axdiga lala galay wuxuu xagga dhaqaalaha inay ka waxaysan ayaga ogeyn la samayn karin, inay wax walba qofkii la magacaaba ayaga ay soo maraan, la faragelin karin, la taaban karin.
Hay.
Tii ayada ahayd oo agreementii haystaan ayaga oo dowladdii dhexe ay la gashay.
Hay. Hay.
Marka sinamo loogama lug bixi karo.
Waa tahay Sarinley, waan ku iman doonaa. Daahir, markaan xaggaada u imaado, weli waxaa lagu doodayaa in xildhibaanada siday ku yimaadeen iyo dowladdan shaqadeeda iyo ay ku xiran tahay hanaankii wada shaqo. Taa waan u imaan doonaa qudheeda, gooni aanu dhigo. Nairobi hadda shir baa ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa ku sugnaa Nairobi. Beesha caalamka ayaa shirar lala watay. Shirarkaasi ma midan ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa looga hadlaya aragtidaada? Maxaase Kaaga baxaya shirkaasi saddexdaas mas-uul in lala galo Nairobi uu ka dhaca weliba iyadoo Soomaaliya lagu qaban karo?
Runtii waxay tusaysaa taasi inaan Soomaaliya dowladnimo loo rabin, oo ay tahay waxa ay adduunku noo sheegayaan iyo waxay nagula macaamilayaan inay laba kala tahay. Runtii waxay noo sheegeen inaan Soomaaliya dowlad dhexe ay ka jirto, ayna ictiraafsan yihiin, wada shaqayn buuxdana ay la sameynayaan, iyadoo ayagu yihiin in prime ministerku uu qoraal warbixin ka soo saaray, saxaafadeed ka qabtay, go-aankiisa iyo mawaaqiftiisana uu caddeeyey, in maanta ay Nairobi inta yimaadaan hogaamiyayaashaasi ay beesha caalamka kula shiraan, waxaan u arkayaa khalad maahan gobolada ka yimid ama maamul goboleedyadu ay sameynayaan. Waxaa sameynaya beesha caalamka nagu sameynaysa.
Aad iyo aad.
Ilaasna waxay nooga baahan tahay beesha caalamka sidaan arrintaa ugala challenge garayn lahayn. Waa arrin muhiim oo dowladdeena iyo shacabkeennaba u taala, oo in beesha caalamku ay ixtiraamto madax banaanideena, dowladnimadeena. Waa arrin muqadis ah oo qof walba oo shacab oo Soomaaliyana laga rabo iyo
Beesha caalamka Soomaaliya ay aqoonsan tahay miyaana la ixtiraamin ilaa iyo hadda? Waxaad leedahay beesha caalamka dowladnimo Soomaaliya, hadalkaadii waxaa ka mid ahay Soomaaliya dowladnimo looma rabo, beesha caalamka waa inay Soomaaliya ixtiraamtaa. Haddii macnaha miyay noqonaysaa hogaamiyaashaas lala shiro inaan Soomaaliya la ixtiraamin?
Markii ay rabaan inay xal la helo, xalka waxay ku sameyn kareen, xitaa haddii ay cabasho heleen, danaynayaan arrimaha Soomaaliya inay hore u socdaan, waxay ku sameyn kareen caasimadda Soomaaliya, waxay ku sameyn kareen gobolada Soomaaliya gobol ka mid a ayay waxay suurto gelin kareen ama fududeyn kareen in dadka Soomaaliyeed ay isarkaan sidii horeba ay u dhici jirtay. Laakiin hadda waxay ku tahay lid warbixintii uu soo saaray prime ministerka dalka uu soo saaray iyo kulanka halkan ka dhacay isma waafaqayaan. Waxaa jooga ilaa afar maamul goboleed baa joogta, oo hadda Galmudug way joogtaa, Puntland way joogtay, Hirshabelle maalki waxaa joogay, maxaa la Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shirar gooni gooniya waxay la yeesheen safaarada, way la galeen, waxay kaloo la galeen intaan ognahay.
Maxaa looga hadlay haddii aad ka war hayso?
Runtii waxay muujinayeen cabasho ay ka qabaan federaalka. Ay leeyihiin sidii aan uga bixi lahayn, ku gaari lahayn dowladnimadii saxda ahayd, waxaa caqabad ku ah federaalismka diidan maamulka dhexe ee federaalka. Ujeedooyinkooda ugu weyn wuxuu ahaa inay helaan awood ay kula challenge garayn karaan maamulka dhexe.
Waa tahay Sariley, sida Daahir uu sheegayaba, haddii ay sax tahay oo hogaamiyaasha Nairobi jooga ay beesha caalamka kaga ashtakoonayaan in dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho ay diidan tahay hirgelintii nidaamkii federaalka ee Soomaaliya loo asteeyey, mise leedahay xaq bay u leeyihiin in ay arrintaa gaarsiiyaan?
Horta beesha caalamku way ku larban tahay Soomaaliya oo way wax walba isla ogaayeen. Heshiiskii hore ee gobolada iyo dowladdii Xasan Sheekh markii ay heshiinayeen, beesha caalamku way joogtay, ergeyga gaarka wuu joogay, wixii waa la qoray, sharci baa laga dhiga, haba loo bixiya dastuurka dadban yaa loo bixiyey. Nimankan marka meesha joogay, nimankii gobolladii rabaan inay u dowladeeyaan, marka waxa meesha yaalla taas weeye, oo waxyaabo badan oo ayaga ay og yihiin oo hore loo saxiixay oo lagu heshiiyey inay ka baxaan. Nimankan imaaday waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa wanaag baan rabnaa, waxaan rabnaa dalkii inuu horumaro, in loo diyaar garoobo doorashooyinka 2020-ka, one man one vote in loo diyaar garoobo. Laakiin caqabado waxaa nagu hayo dowladdii dhexa, caqabada nagu hayso, faragelin bay nagu haysaa. Kow, qaabka hadda Soomaaliya u dhisan tahay oo maamul goboleedyo aan ka soo qaadnay axsaab inay yihiinbo, haddii saddex maamul goboleed ay ama afar ama shanba ay dhahaan dowladdii xiriirkii diblomatic waan ka goosanay iyo wada shaqayntii, therefore dowladda inay iscashiso waay, meesha dowlad ma taalo.
Laakiin xaq ma u leeyihiin?
Way u leeyihiin.
Xaq ma u leeyihiin inay
Way u leeyihiin, waayo equal power baa marka hore lagu heshiiyey.
Laakiin iyagu may dooran madaxda maanta taagan, Sariley, markaa.
Maya, hadda heshiis baa lagu gala in horta wax la doortabo, heshiis baa lagu imaaday. Constitutionkiina xagga naga dhig baa la yidhi, waxa wax lagu doortay wax dadban bay ahaayeen. Dowladdii way ogolaatay, Qaramada Midoobay waa joogeen, beesha caalamka way joogtay. Marka haddii maamul goboleedyada ay aqalka sare u yeertaan, ay xildhibaanadooda u yeertaan, dowladda xaggay joogtaa marka? Dowlad ma jiraysa markaas.
Laakiin aqalka sare isaga qudhiisa baa dadaal la waday oo doonaya arrintan in xal loo helo. Waad ogeyd Garowe wafdi baa loo diray.
Nacam.
Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa hogaaminaya, haddana senator ah.
Waa sax. Waxaas dhan way socdaan. Way socdaan.
Ha, meel kala duwan bay gaareen, laakiin maxaa ilaa hadda dadaaladaas ay miro dhal u noqon laayihiin ee aqalka sare ay wadaan?
Waxaa Miro dhal waxay u noqon laayihiin waxaa weeye ayaga waan hakinay dheheen marka hore, go'aan bay gaareen, wada shaqayntii dowladda dhexe waan hakinay dheheen. Hadda hadday ay go'aan u fariistaan toddobada maamul, ay dhahaan kalsoonidii waan kala noqonay, waxaa waaye aqalkii sare wuxuu imaanaya, gobolladii buu tegayaa, xildhibaanadii waa imaanayaan, dowladdii marka siday ku burburaysaa. Marka waxaa waye new road map in la sameeyo. Marka taasi aysan u dhicin.
Waxaa loo baahan yahay wadaxaajood. Nimankan gobollada ee halkan yimid waxay weli raadinayaan political solution ay raadinayaan oo xal siyaasadeed bay raadinayaan.
Xal siyaasadeed bay
Waxay leeyihiin this waxaana dulmi ahana lagu samaynaya, waxaan nama respect garaynayaan dowladdii. Marka ma ahan tu shacbigii ama siyaasiyiintii ama dadkii maaragtay la hadlayso, la shirayso. Idaacad un wax un looga soo tabiyo ma ogey. Madaxweynihii dad ma qaabilahayo, dadkii way dhibaato yihiin. Dowladdii annaga aan ka tirsanayn, qofka maanta madaxweynaha raba wuxuu ku heli jiray bug buu qoranaya madaxweynaha, ama telefoon buu usoo diraya ama imo buu dhihi jiray.
Laakiin howlaha u yaalla aad u badan waan ku iman doonaa, waan ku iman doonaa. Qeyrka marka loo yimaado dooda ah in xildhibaanada maamul goboleedyada iyo aqalkii sare dadaaladii la waday weli aanay miro dhal yeelan oo xaaladii weli meesheedii ay taagan tahay, dowladda dhexena aanay muujinayn dadaallo xal isugu soo dhoweyn karo, maxay tahay sababta arrimahaasi oo dhan sababayaad is leedahay dowladda dhexe la hadda way aamusan tahay?
Runtii waxaa jira ismaandhaaf xagga ama siyaasadda ama caqligaba la dhihi karo. Dowladdu waxay aaminsan tahay inay tahay dowladdii dalka, dalkana ay mas-uul ka tahay iyo dadkeedaba.
Laakiin dadkii kula shaqeynaya waa dhab inaad la heshaa xal iyo dadaal lagu wada shaqeeyo. Colaad baa laga soo kabanaya.
Walaal, waa soo socdaa. Dowladdu waxay aaminsan tahay dalka inay iyadu madax ka tahay, dadka iyo dalkana ay mas-uul ka tahay si guud.
Aad iyo aad.
Waxaana dhisay dowladdan dadka yimid gobollada. Inta aan ka ahayn gobolka Banaadir, inta kale waxay haysteen matalayaal. Marka laga reebo gobolka Banaadir iyo
Banaadir ba xildhibaano iyo aqal sare bay leeyihiin oo matala.
Banaadir weli ma yeelan.
Aqalka sare ma yeelan, laakiin xildhibaana matala.
Ma weli may jiraan xildhibaano ka soo galay.
Xildhibaanada 4.5 ay ku yimaadaan.
Ha,
Oo gobollada dhan waa
Qaabkaasi usoo galeen, ha.
Sax, way saas way dhici kartaa. Waxaa jira marka bacdama ay dadku saa ku yimaad, dowladda dhisanba ay ka timid gobolladii iyo caasimadii oo isla socda ay ka timid.
Aad iyo aad.
Runtii waxay tahay waxaa la dhihi karaa waa dowladdii dalka. Nimankan walaalaheeya ee gobollada joogaana waxay leeyihiin mas-uuliyaddeeda oo ma xaqirayo mas-uuliyad inay leeyihiin Iyo maamuuskeedaba inay leeyihiin.
Iyo maamuuskeeda.
Waxaa jira laakiin sharci ayaga dhan iska horkeenaya oo marka hore hadda la ii sheegay ilaa 50 million wax ka badan inay kharasha inay ku baxayso, ay ku baxeen. Waxaa la sheegaa inuu yahay adduunka constitutionka ugu qaalisan.
Aad iyo aad.
Kaasa wuxuu sameynayaa awoodaha inuu madaxa isu geliyo. Markii hore oo la sameynayana kolley dadkii sameynayay dantay kala hayaan ma garan karna anagu, laakiin markaad eegto maamul goboleedyada qayb ka mid oon xalay la kulanay ama guud ahaanba aan arkay, isku dayay inaan idhaahdo maxay tahay cabashada ugu weynood haysataan, maxaad nimankii odayaasha ahay madaxda dalka ah ugu tegi weyseenoo ula heshiin weyseenoo, waxyaaba noocaasaan weydiiyo inta personal ahaan, cid aan wakiil uga ahaa ma aysan jirin, laakiin bacdama aan fursad u helay
Adaa si madax bannaan oo siyaasi wax u baaranaya.
Ha, waa u tagna, waa aragnaa.
Marka walaalkay anugu waa isla soconay. Marka waxay maaragtay ku cabanayaan inaan dowladdu aysan daacad ka ahayn in ay wada hadlaan. Kow, laba, waxay ka cabanayeen oo ahayd cabashadooda ugu weyn fargelin inay ku hayso doorashooyinka iyo qaabka hadda soo socda.
Aad iyo aad.
Iyo waxyaabihii hore oo lagu heshiiyey.
Iyadaasoo dhanna iyo heshiisyadii hore loo galay oo ahaa in ay dee shirkii Baydhabo ka dhacay, kii Muqdisho ka dhacay oo dowladdan hadda jirta Laftirkeeda kii Kismaayo ka dhacay,
Kismaayo ka dhacay. Garowe.
Aad iyo aad.
ay isla garteen inay wax isla wadaan. Sidaa daraaddeed marka bacdamaa ay ismaandhaaf yar uu jiro, waxay u baahan tahay adkaysi, dulqaad iyo sabir. Dowladdu waxay xal u aragtay kolley dee intaad maqlaysaan laba jeer buu madaxweynuhu baaq soo diray oo dib u heshiisiina oo maamul goboleedyadu inay yimaadaan gobolka Banaadir.
Laakiin qaarkood waxay sheegeen inaanay ku kalsoonaan karin inay Xamar tagaan, maadaama dowladda dhexena ay gacanta ku hayso, loo baahan yahay cid saddexaad oo meesha fadhisa.
Runtii taas anigu sax uma arkayn shakhsiyan, anigoo laftkii waanan dowladda wakiil ka ahayn.
Hadiiba labada dhinac ay heshii waayeen, maxaa diidayay shalana la isu keenin haddana maanta la dhex fadhiisto?
Anigu haddii aan wakiil ka ahay shacabka degan, example Jubbaland ama Koonfur Galbeed, ee aan ogahay shacabkayga inaan kalsooni ka haysto oo ma aamini karo, ma macnaha kama cabsan karo qof Xamar jooga.
Oo maxaa diidayba shalaba Soomaalida waa tii dabka loo kala qaadayay?
Waxaa isbedelay wadcigii shalay dabka loogu kala qaadayay iyo wadciga hadda jira. Waa inaad fahantaa mar walba siyaasaddu meesha ay marayso. Maanta waxaa jira qof Soomaaliyeed oo diyaar u ah inuu kula hadlo. Adduunkii hadda interfereka kugu hay inta badan, sida dowladda Etoobiya markii hore dowladihii hore role weyn ku lahayd oo maamul goboleedyada laftigoodana maarata kaalin weyn ku lahayd iyo federaalkan laftigiisa naloo keenay, hadda meesha way ka baxday. Waxaa imaaday, waxaa isbedel baa adduunkii ka dhacay. Waxaan is leeyahay marka meel laga wada hadli karo Soomaali miirkeedu uu ka wada fadhiisan karo ayaa la joogaa. Soomaalidu haysu soo noqoto, hana wada hadlaan. Walaalaha laftikooda madaxtooyada fadhiya waxaan leeyahay adayga badan waxbuu didayaa.
Waa tahay. Sarinley, markaad u imaato hadda gobollada qaar weli Carqalad siyaasadeed baa ka taagan. Waare shalay waxa uu ka degaa magaalada Jowhar isagoo xubno fara badan oo labada gole ee maamulkiisa wada. Sidoo kale Galmudug khilaafaad baa jira, laakiin aan mid mid u kala qaadno, aan u imaano Hirshabelle, aan ku horumarno. Maxamed Cabdi Waare waxaad la socotaa meesha ayuu ka baxay. Meesha ayaa hadda waxuu marayaa dhibaatooyin ama mooshin baa ka yaalla baarlamanka, kalsoonida la isku daya in lagala laabto. Horey waxaa loo diray Cali Cabdulaahi Cosoble kadib markii dowladda ay isqabteen.
Nacam.
Maxay tahay sababaha had iyo jeer maamulkaasi curdinka ahi saameynta noocaasi leega usoo wajahaan oo mar kasta meeshii ugu sarreysa oo laisdhahay tallaabuu ka qaadaya dib loo celiyo? Maxay tahay sababaha tahay?
Soomaalida waxay ku mahmahdaa laba is haysataan hadaad aragto heshiiskoodii horaa xumaa. Meeshii heshiiskii markii hore lagu aas-aasay yaa wuxuu ahaa wax iska jacbur ah, boobsiin ah. Si fiican looma turxaan bixinin. Qabaa'ilo badan oo caban hayaa jirto oo deegaanka ah. Siyaasaddii dowladda lafteeda waxay isku dayeysaa inay bal dhowrkan maamul goboleedoo isbahaysay ay wax kala burburiso oo maaragtay mid la heshiiso oo mid kala jebiso oo mid kala jebiso oo wax u kala ballan qaato. Waxaasoo dhanba waxay conflict sii badinaysaa. Dadkan dad maamul goboleedyo ah weeye, haddaad mid la heshiiso kuwii kalena way un sii xanaaqayaan. Dadkan dad isku mida weeye. Marka in ay si run ah loo wada hadlo oo table iskugu imaado, ayaga haddii ay cadaalad kale heli karaan ay wada hadlaan oo wax dan u ah dalka iyo wax ayaga dan u ah ay meesha imaadaan. Laakiin maamul goboleedyada waxay girgirka haystaan heshiis lala galay, heshiis lala galay oo dowladdanba lagu dhisay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxba ka ogeyn, Khayrana waxba ka ogeyn.
Laakiin waa madaxweynihii dalka.
Hadda madaxweynihii dalka hadduu noqdo, madaxweynihii dalka wuu yahay, gobolladii waa laga haystaa, rag baa haysta gobolladii, aqalkii sare dad baa haysta, xildhibaanadan dad baa soo samaystay. Xataa shacab ma soo samaysanin, nimanka gobollada ayaa la yimid si uu berri ka maalin markay xaaladda hablawdo oo dowladda Xasan Sheekh iyaga markay isku dhacaan, si ninkan maamul gobollada mid walba wuxuu raadsaday kii u dhawaa oo friendigiisa ah ama saaxiibkiisa ama relative ah ama political group isla ahaayeen.
Laakiin Sarinley, marka loo yimaado dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Waare waa ay heshiiyeen, ha ka mid ahaado hogaankii maamul goboleedyada ee Kismaayo ku shiray. Laakiin Xamar markii uu tegey waxaa dood dheer kadib wadahadal dhacay, uu sheegay in dowladda dhexe iyo isagu ay isfahmeen. Muddo gaaban kadib mooshin baa yimi. Yaa ku lug lahaan kara mooshinkaasi?
Waxaa waaye ninkan hadalka uu ku hadlaayo shacabkii iyo xildhibaanadii ma la qabaan waay, iyo deegaankii ma la qabaan. Dowladdii dhexe waxaa laga yaabaa shaksi inay ay tiraahdo intaasoo jagaan ku siinayna, dhaqaalaha laisku haysto oo World Banka lacag soo wado, ayada lafteeda waa khilaafaadka la isku haystay ka mid tahay. Ay dowladda dhexe ay leedahay this is annagaa ka shaqaysanayna hawshaan, shaqo kuma lihdin. Dadkaana ay leeyihiin lacagta miiska la keeno.
Aad iyo aad.
Tan la isku haysto oo qarsoon oo maaragtay xaaladda ay ka qarxi rabtaba oo lacagta lafteeda in loo joojiyo qarka u saaran, taas waa.
Waa tahay Daahir Cali Kheyre, markaan u imaanay Hirshabeelle, aragtidaada ku aadan iyo mooshinkan hadda Waare ka dhana, iyadoo Cosoblana hore u baxay mooshinka la mid ah, yaa soo abaabulayo ka dambeeyaad is leedahay aragtidaada? Yaase ka dambeeya in xildhibaanada ay kiciyaan?
Waxaan isleeyahay dee bini-aadanku xantiisa qofna xantiisa ma moogaa la yihahda.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay dowladda iyo maamulka Hirshabelle ay heshiiyeen, haddana waxay dhahaan dadka qaarkiis weli heshiiskaasi ma dhammaystirmin oo walaalaha madaxtooyada jooga ayaa waxaysan weli ku qancin qaabka heshiisku u dhacay.
Aad iyo aad.
Waxayna isku dayayaan bacdaama uu ahaa maamulkii la dhisay maamulada ugu dambeeyey, lagana yaabo inuu maaragtay kadib maro federaalka, dhici karto in ay saameyn weyn ku yeeshaan.
Aad iyo aad.
Dadka marka dhinaca negativeka wax ka fiiriya waxay dhahaan waxaa soo abaabulaya programyadan Hirshabeelle, waxaa soo abaabulaya madaxtooyada. Laakiin nin baa waxaa laga sheegay, nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi godinay imaad goysin haddaan gobolkay kugu jira. Haddii Waare uu dadkiisa haysan lahaa, uu dadkiisa la heshiin lahaa, uu dhex fadhiisan lahaa, oo maamulkiisa iyo systemkiisa uu ku mashquuli lahaa, waxaan aaminsanahay inaysan waxa dhacayaa dhaceen. Laakiin waxaa dhacaysa inta ugu badan hogaamiyaasha maaragtay goboladan inta ugu badan in ay ka mashquulaan shaqadii ayaga u taallay.
Aad iyo aad.
Marka shaqadii asaga u taallay markuu ka mashquulo, waxaa laga yaabaa inuu cabasho meel kale inuu dusha ka saaro. Waxaana jirtaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan khaladka ma qaataan.
Garta.
Qof walba khaladka asagu uu leeyahay, ma dhahayo anigaa shaqadeydii ka tegey.
Waa tahay Maxamed Cabdi Waare qaladka maanta uu qaadan karayo aad leedahay madaxtooyada marka laga yimaado inay soo abaabusho dadka qaar siday hadalka u dhigayaan aad leedahay way jirtaa. Isaga qaladka uu leeyahay oo suuragal noqon kara in mooshin looga keeno Khayre, maxay taad is leedahay?
Waxaan isleeyahay runtii deegaanku wuxuu ahaa deegaan aada Burburkii uu saameyn weyn ku yeeshay, wuxuuna u baahnaa dibudhis iyo in dib loo soo kaabo. Wuxuu u baahnaa constitutionadiisa in la adkeeyo, la saxo. Wuxuu ku guuldareystay Maxamed Cabdi Awaare inuu constitutionadii adkeeyo, dowladnimadii si fiican u dhiso, dalkii fadhiisto, meeshii uu madaxda kaga dhex fadhiisto. Wuxuu ku mashquulay inuu maalinba gobol aado, wuxuu ku mashquulay inuu maalina gobolka Banaadir joogo, maalina Garoowe joogo, maalina Kismaayo joogo, maalina Baydhabo joogo.
Waa tahay, waan ku imaan doonaa sriley siyaasadda noocaas iyo aragtida saaxiibkan Khayre. Adiga kuu muuqanaysaa Waare guud ahaanba inuu uu ku fashilmay howlihii loo egmaday ee Jowhar uu ka qaban lahaa iyo Hirshabeelle iyo gobollada kale uu tegaya, aragtidaada sida isiga leeyahay?
Horta nimankan maamul goboleedyada dhib baa haysto hoose oo qabaa'iladii ha ahaato oo cadaalad darro laga tirsana ayaga way jirtaa, laakiin midba mid baa u daran. Ayaga hadda waxay iska caabinayaan dowladda dhexe iyo horta ay dagaalka kala socdaan, ay leeyihiin: war wixii shalay aan ku heshiinay beesha caalamka ay ogeyd nasiya, equal power baan nahay, waa siman nahay.
Awood dheelitiran.
Awood dheelitiran oo siman baan idinka rabnaa. Haddaan rabnana waa idin ridi karnaa. Tan isku haysta miiska taas waaye.
Aad iyo aad.
Hoos markii loo dhagaan dhago oo ninkii uu fariisto hadda Waare hadduu meeshiisi fariisto, qabaa'ilaa jira oo cabanahaya. Waxaan deg deg baa lagu sameeyey, markii si fiican loogama fiirsanin, si fiican looma hagaajinin. Cadaalad maba jirtoba oo gobolkii hadda maanta ma dhahay cadaalad saantaa ka jirto, laakiin ayaga kuwan waa culayska ha ii dambeeye. Bal horta aan nin baa dhinacna ay abaysa ka haysataa, dhinacna filaar uga dhigantay, bal salka filaartaa laga sii buu yiraa, abaysadaa iska sii kii qaniinte aan salka dhulka la dhiga. Marka midda ayada maanta problemyo wuu buuxaa, problemkii baa dhaansan.
Aad iyo aad.
Marka maamul goboleedyadii hadda waxaa culayska ku hayo in xaqoodii ay soo dhacsadaan. Yayna ka soo dhacsanayaan dowladdan dhexe, wayna arkeen inay isbahaysteen oo ay burburin karaan, ay dhihi karaan macnaa kalsoonida waan ka qaybsanay, macnaa kalsoonida waan kala noqonay markay dhahaan macnaa asxaabtii siyaasadeed ay matalayaan gobolladii. Waa inay marka dowladdaas iscasishaa oo new road map again ay samaystaan maamul goboleedyada.
Adi marka Ma aaminsan tahay, dhowr jeer baad ku soo celcelisay dowladdaasi waa inay iscasishaa, adi ma aaminsan tahay mar baad siyaasaddu sidan tahay in madaxda sare kuraasta ay baneeyaan sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
Fiiri. Fiir abow, dowladda Sweden hadda prime minister ma leh. Maalin hore naag baa hadashay. Fiiri, yaa naag baa hadashay. Waxay tiri yaan loo malaynin in Sweden dowlad ka jirin, weli lama magacaabin prime minister. Waxaa waaye wada hadalkii aan yaa ku jirnaa bay dheheen. Annagu dagaal nagama imaado, waan wada hadalnaa, waa isaga fahmi weyne, waan kala tagnaa, waa isu imaanaa, ugu dambays waxaa imaanaya tiri xal waaro.
Aad iyo aad.
Marka in la wada hadlo, beesha caalamka ay ka qayb gasho, siyaasiyiinta ka wada qayb galaan, dalkii si sax ah loo maamulo way rabaan gobolladii, siyaasiyiintii way rabaan, ururadii bulshada way rabtaa. Dowladdii xoogaa waxay muujinaysaa dhaga adeeg tiro badan oo siyaasadda ku habboonayn.
Si kooban adoo noogu fasiraya.
Oo prime ministerka uu yidhi qolo lama shirayno annaga, saddexaad lama shirayno, third party lama shirayno annaga.
Laakiin Soomaaliya wada hadlaysa wey.
Soomaaliya hadday wada hadli weydo, waxaa soo geli karo siyaasiyiin baa joogto, soo ma garan? Marka ayagii haddii laga qofka aad ka dacwoonayso gar cadaaladda ma goyn karo, waa in saddexeeye la helaa marka.
Marka waxaad leedahay dowladda dhexe ayaa fashilantay, waa inay meesha isaga baxaan.
Haddii aysan xaaladda ay xal u weydo oo siyaasaddan taagan xakameyn weydo oo maamul goboleedyada ay kalsoonida kala noqdaan, yay dowlad u yihiin markaas?
Arrintaas Daahir, sidee bay kuula muuqataa in haddii madaxda sare arrintan xal u waayaan ay kursiga baneeyaan si dad xallin kara ay meesha u yimaadaan?
Runtii xal maahan anigu aragtidaydu in la yidhaahdo maamulka sare dalka ha iscasilo oo meeshii laga yimid ha lagu noqdo, laakiin waxaan xalka u arkayaa maamulka madaxda dowladda federaalku inay guddi magacaabaan iyaga ka madax bannaan ama dad isxilqaameen la raadiyo oo arrimaha soomaalinimo u dhex gala si khilaafaadkooda rasmiga loo xaliyo.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan tahay marka arrintan uma baahna beesha caalamku inay gacmaha la soo galaan. Sidaan ogsoonnahana beesha caalamku dalka Soomaaliyeed burburiskiisii qayb weynay ka qaateen. Marka qofkii ku burburiyey
Maxaa arrintaas ku caddayn karaynaa inay qayb weyn ka qaateen burburintii Soomaaliya, iyagoo weliba shirar qabanayay Soomaalida la isugu keenayay?
Runtii tusaalaha ugu basiidsan oon ku tusi karaa, beesha caalamku iyadaa samaysay constitutionkan hadda la isku haysto, awoodahan isla eg oo equal powerka uu Cabdinaasir sheegayo iyagaa sameeyeen, iyagaana maalgelinta ku sameynayeen.
Aad iyo aad.
Waa simple meesha ugu fudud. Waxaa kaloo ku cadaynaysa dowladihii hore jiray iyo midaanba hadeertaan waxay ku wadaan haddii uu qof ka soo xanaaqo waxay u sameynayaan inay carpet guduudan u dhigaan, soo dhaweeyaan, hotel dejiyaan. Magaaladan hadda hoteelada ugu qaalisan ayay hogaamiyaashu hadda degan yihiin maamul goboleedyadu, shirarna way la gelayaan.
Aad iyo aad.
Safaaradda wadankan hadda u joogta Soomaaliya kama warhayso arrintaas.
Waan aragnay safiirkii, waxaan aragnay shaqaalihii, staafkii oo safaaradda.
Waa tahay. Inkastoo aanan safiir halkan dowladda Soomaaliya weli u magacaabin oo waxaan jeclahay inaan Sarinley usoo laabto.
Staafkii baan aragnay.
Sarinley, Hirshabeelle aan weli dul taagannahay iyo arrintan soo cusboonaatay mooshinka la xiriira. Warar qaar baa waxay leeyihiin, buu yidhi, sida Daahirba uu sheegay, in ay gadaal ka soo maleegi karto arrintan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo Maxamed Cabdi Waare dhowaan shir jaraa'id uu Muqdisho ku qabto uu sheegay dowladda dhexe inay isfahmeen, si wanaagsanna ay wada shaqayn doonaan. Ma aaminsantahay in dowladda dhexe mooshin noocan ay soo abaabulayso, weliba iyadoo hogaankii ugu sarreeyay Hirshabeelle isfahmeen?
Way samayn kartaa, waayo rool siyaasadeed bay ciyaari karaan oo waxay samayn karaan nimankaan isbahaysta inay kala jejebiyaan oo nooc siyaasadeed weeye kan. Qaarna wadahadal baa u socda qarsoodi ah, waan ognahay. Qaar ka mid ah waa maamul goboleedyada siyaasad baa u socda oo lafta jecle ludda jecle ay ku jiraan.
Hay.
Ayagina waxay leeyihiin annagay qoladan nagu soo socdaan. Qaar baa waktigii ka dhammaaday oo mar dhow doorasho gelahay.
Hay.
Warar baa marka dowladda ka soo baxaya oo ah ninkaas inuu mar dambe soo laaban karin, sida hadda Mansuur Robow la sheegayo oo kale oo leeyahay isma soo sharixi karo.
Aad iyo
Laga yaabo in la yidhaha Bari Shariif Xasan isma soo sharixi karo, Axmed Madoobe isma soo sharixi karo, Waara isma soo, waxyaaba saas ah, baqdin saas ana way jirtaa oo gorgortan siyaasadeed baa jiro.
aad iyo hay.
Aniga meeshaan adiga imaad keenin, hortaa baan joogay, xoog baan ku haystaa, ama aan shacab burburiyo ama aan xirxiro ama aan dhaco, anay i jirtaa.
Hay.
Laakiin adiga ma ha ii dowladaynin, heshiiskii shalay aan galnay iila imow, qofaan ogeyn ha i faragelinin, ha i taabanin, waqtigayga ha dhihin wuu kaa dhammaaday, doorasho ha igu samayn.
Aad iyo
Meesha waxaa taallo gorgortan siyaasadeed, waana wax jiri karo.
aad iyo aad. Waa tahay. Garowe shir baa suuragal in lagu qabtay hogaamiyaasha maamul goboleedyada isugu tagaan oo la madlansan yahay. Galmudug sidoo kale dhibaatooyin baa ka taagan oo laba dhinac baa loo kala jabay, Cadaadiyo Dhuusmareeb baa la kala fadhiyaa. Arrintan sidee baa xal loogu heli karaa, Daahir? Marka si guud loo eego, dowladda Soomaaliyana la eego, arrintan taaganna la eego, xalka rasmigaa sidee baa ku iman karaa?
Waxaan u fahmay inaad i weydiisay arrimaha Galmudug mase shirki Garoowe iyo waxa ka dhici doona.
Galmudug markaad eegto, shir soo socda aad eegto, Nairobi lagu shiraya aad eegto, dowladdii dhexena Muqdisho ay fadhiso, Hirshabeellena uu mooshin ka socdo, xal baa loo baahan yahay, ilaan Soomaalidu way ka daashay khilaaf siyaasadeed oo dalka in la mideeyaa la rabaa. Xalku muxuu noqon karayaa?
Runtii Hirshabeellaan horta ku hormaraya. Waxaan qabaa Maxamed Cabdi Waare inuu iska tago, inuu xilka ka tago.
Aad iyo aad.
Laba sababoodna waa ku dhisaya.
Hay, waa xalkaa ku jira aad leedahay.
Xalkaa ku jira, sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya roolka uu ku lahaa wuu ku fashilmay.
Hay.
Waa mare markii hore horta wuxuu ku imaaday qaab ay nimanka hadda madaxda dowladda jooga ay raalli ka ahaayeen.
Hay.
Dhanka wuxuu ka mid noqday haddana mucaaradkoodii.
Hay.
Haddana wuxuu sameeyey muddo yar kadib, haddana wuxuu sameeyey inuu noqdo muxaafidkoodii, muxaafid inuu noqdo.
Hay.
Haddana mar kale wuxuu ku noqday step kale oo mucaaradnimo ah oo xisbigii maxaa la yidhaha golihii badbaa maxay dhaheen iskaashiga maamul goboleedyada ayuu guddoomiye ku-xigeen ka noqday.
Iskaashiga maamul goboleedka. Hay.
Haddana wuxuu sameeyey haddeertaan wuu soo noqday, haddana wuxuu yidhi bacdamaa uusan lahayn fishin siyaasadeed oo sax aragtidayda waxaan arkaa inuusan ahayn dad nin matali kara bulshadaas.
Waa aragtidaada.
Waxaana aaminsanahay dowladda Soomaaliyeedna mas-uuliyad baa dadkaa ka saaran.
Maxamed Cabdi Waare markii aan ka gudubno si guud marka xalkii. Hay.
Waxay mas-uul uga saaran tahay iyada dalka iyo dadkaba si guud wakiil uga ah, mas-uulka ah.
Hay. Hay.
Cid kastay u aragto in ay dalkii iyo dadkeedii tareed ku tahay oo dhibaato iyo mashaakil ka dhex abuureyso inay ka bixiyaan laftirkeed waxaan arkaa.
Aad baad umahadsan tahay. Adoo soo koobaya, Sarinley, xalka guud ee dalka iyo siyaasaddan sida lagu qaboojin karo maxaad dhihi lahayd?
Horta siyaasaddan aad bay u kacsanta, wajiyo badan bay leedahay. Midda ugu daran hadda waxaa weeye middan oo Cabdiweli Gaas wax yar baa u dhiman, Axmed Madoobe wax yar baa u dhiman, Shariifka wax yar baa u dhiman. Nimankaana waa nimankii muddo badan dalka soo hayay, heshiisyo badan ay soo galeen. Waxaan aniga dhihi lahaa, inkastoo haddii dowladda dhexe waxay ka rabaan inaysan faragelinin qaabka ay rabaan inay isu doortaan oo ay dib ugu soo noqdaan, inay guri ay 50 qof soo gashadaan oo ay xildhibaano ku magacaabaan, dib loo doortay rabaan ayaga.
Hay. Hay. Hay.
Shacabkan qayladiisii waxaasna aan ay dowladda ay faraha ay ka indhaqarsato.
Xalka markaana baaro.
Halka markii la baaro waxaa weeye nimankan in faraha laga qaado. Dalkan horey bay u qurunsadeen, ayagaa gobolladooda haysto. Shariifka loo kordhiyo waqti, Axmedow loo kordhiyo, Axmedow Gaas meesha uu iska fadhiyo, sidaasay rabaan.
Hay.
Sidii haddii la waayo, Awood dowlad awood lahoo nimanka qaban karto, sharci keeni kartana ma jirto. Nimankan marka waxay la galgalanayaan, aan ku dilna lagu leeyahay, oo nimanka waa la dilahayaa, dhul baa lagu hayaa, ayagana waa galgalanayaan.
Aad baad umahadsantihiin Cabdi Maxamuud Sheekh Sarinley iyo weliba Daahir Cali Kheyre, waqtigaadna siiseen iyo barnaamijka aad uga qayb qaadatay.
Sidoo kale waa mahadsan.
Waa tahay khiyaartiina daawanaysaay, guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka uu isku soo dabriday Cidruus Maxamuud Iimaan iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf, farsameeyeen saaxiibkeen Maxamed Xaaji Xuseen Bool ayaa dhinaca kaamirooyinka gacan inaga siiyay. Anigoo Cabdicasiis Barhowana waan idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.